بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mudanayaal iyo marwooyin, meeshan waxaana kulmiyey Soomaalinimo iyo Muslimnimo. Waxaa maanta oo farax weyn inoo ah dhammaanteen anoo ka turjumaynano Soomaali weynta ku nool adduunka dhammaantiisa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maadaama aynu nahay dad oo xur ah oo 52 sano laga joogo iminka. Waxaa loo saaraya, aanoo la saaraya iminka calanka Soomaaliya. Marka waa inaan istaagnaa oo aan qiimanaa, insha Allahu tacaala. Everybody u istaago.
Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waxa aan la ooyhayo ilimadu iga qubanayso, istikhyaar nin loo diido la addoonsadaanahay. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Qaar baa qabriga galayo, qaar baa bad lagu qubayo, qaar baa bad lagu qubayo, soonkaasawanahay. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waxa aan la ooyayo ilimadu iga qubanayso, istikhyaar nin loo diido la addoonsadaanahay. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Soomaaliya, Soomaaliya!
Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Soomaaliya ha noolaato!
Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Ha noolaato! Amaasati. Marwooyin, sida aad ugu soo qayb gasheen waad mahadsantihiin dhammaantiin, sidaa u dhan tihiin. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, waxaan ugu hambalyaynaa gobonnimo iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in sanadkan sanadkiis kale noogu gaarsiiyo caafimaad iyo bashash iyo baraare. Haddii aan intaas ka gudbo, waxaan mikrofonka ku soo dhowaynayaa walaalkeyni Muuse Olol oo inoogu hadlayo marxaladada oo taagan Portland iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Olol. Waan ku faraxsanahay intaasoo qof oo Soomaali ah inay isugu timid meeshan. Waxaan ku magaaladan waxaan soo degay 31 sano ka hor. Soomaalida joogtana waxay ahaayeen in isugu timaadda hal bersad oo keliya. Soomaaligu inaan ku hadlo waxay ahayd markaan weekendyadaan isku aragno group ayay noqotay. Nasiib wanaag, intaasoo kumayaal in lagu qiyaaso Ilaa iyo 8,000 intay sheegeen macallimiinta jaamacadda Portland State study ay sameeyeen sanadkii 2006-dii yaa degan inay magaaladan degan tahay. Hase ahaatee, waxaan noqonnay ummad magaalada ku firarsan oo u baahan inaan next stage inaan gaarno, sababtoo ah xornimada lagu sheegayo waxaa weeye inaad leedahay anigaa ismaamulaya. Talyaaniga haddaan raalli ka ahaan lahayn ama Ingiriiska, ilaa ay maanta Soomaaliya way maamuli lahaayeen. Marka haddaan annaga Soomaali nahay, waxaan u baahan nahay inaan noqonno dad iyaga ismaamula, dad iyaga communitygooda noqda community isku midaysan oo wada meel isugu yimaada. Inaan maalinka xornimadeenna maanta oo kale saan oo kale aan u samaysano maalmaha ciidaha ee diineena, inaan isu nimaadno, inaan noqonno ummad meel ka soo wada jeeda oo awooddeeda, hadday noqoto midka vote-ka ah, hadday noqoto midka dhaqaalaha ah iyo midkii dadka lagu wax maalgelin lahaa, mid dad midaysan inaan isku noqonno. Sidaa darteed waa ku faraxsanahay maanta inaan intaasoo Soomaaliya isugu timid meesha. Hadalka waan idinku soo gaabinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ururkaygan hadhowda idin kala hadli doonaa markii ay iyo micnaha looga dan leeyahay markuu odayaasha kale ay noo hadlaan gabagabada, hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aaduu u mahadsan yahay walaalkeena Muuse Olol Diinle, isagoo inoogu warbixiyey xaaladaha dalka Soomaaliya iyo nabadda si lagu keenay gobonnimada dalka Soomaaliya. Ma aha wax ciyaar ah, waa wax loo soo dhintay oo dhiig badan loo soo daadiyey. Taa aawadiisa ma jecelnahay inaan ku dhammayno mustaqbalkeeni cayaar. Waa inaan aayahayna ummadda Soomaaliya aan ka tashanaa. Taasi waa dil barkay im waxaan nahay dad Soomaali oo muslimiin wada ah, isku af, isku luqad ah. Ma jecelnahay in ilmaheena ay ku noolaadaan dhibaato iyo nolol xumo. Waxaan jecelnahay ilmaheena iyo waxay dhali doonaan inay ku noolaan nolol heer sareyso, ay la socdaan gayaankoodii oo adduunka ku nool, si ay u gaaraan heerka ugu sareysa ee adduunka. Wax anaga gayaankaa naga reebay waxa waaye xasad iyo qabiil iyo qabaa'il. Taasna ma soconayso. Qofkii qabiil wado albaabkaasuu ka soo gala, albaabkaasuu ka bixi karaa. Runta markaan isku sheegno, qabiil waa waxay 22 sano hadda oo noo dhigay, macnaha saan oo noo yeela qurbahana dejiyey. Nin kasta nolol fiican oo ku noolaa markaa Soomaaliya la joogay, waa la ladnaay, faqiir iyo taajir waa la cunaa, waa la cabaay. Laakiin hadda ilmihii, caruurtii iyo qof kasta oo qurbaha ku nool dhibaatuu ku nool yahay. Runta marka la rabo, dhul aan dhulkaan ahayn macnaha dareen ku joog waa macnaha dhulkaan anaga ma leenahay. Dhulkaan waa inaan wax ka baranaa, aan ka shaqaysanaa oo keliya. Dhulkaan dadaa samaystay, dadaa usoo dagaalamay. Dhulkayna waa Soomaaliya. Badaan qabnaa oo aad oo u baaxad weyn oo 3000 oo kilomitr ah oo barwaaqadiisa lasoo koobi karaynin. Marka waa inaan ka faa'iidaysanaa. Macnaha ummadda Soomaaliyeed Xamar markii hadda la eego aad bay nabadda usoo noqotay. Macnaha barisamaadkii waa aragtay, macnaha 1982-dii ilaa 1985-tii nabad iyo wax fiicanaa lagu noolaay. Marka dhibaatada markay bilaabatay oo kala cararkii oo dagaaladii oo sokeeye oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, ilaa iyo muddo 22 sannadood ayaa wadeen dagaalkii. Wax ay ka gaareen ama ay ka keeneen oo faa'iida ma jirto, ina khasaar laga dhaafo. Dad bad ku dhintay, dad baabuur ku gudoomay, dad la dilay, dad macnaha oo dhaawac ah, dad agoon oo la agoomteemay iyo dad oo macnaha naagihii garoob noqdeen nimankooda la dilay. Marka dhibaatada aaday u badatay. Waxaan jecelnahay iminka inaan kusoo dhaweyno walaalkeeni Almaas oo isaga noogu hadlayo macnaha taariikhda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kulli waa salaaman yihiin, rag iyo dumar. Raallina ahaada, kastoo yar af Soomaaligayga inaan waxaa laga yaabaa in oo gajaqaja uu noqdo. Marka hodhow yaan la idhihin macnaha ninka odayga muxuu meeshuu soo istaagay, af Soomaaligiisa ma saxnee. Aniga hadal badan ma hayo. Waxaa waaye sababta ilaan soo qofka bini aadanka waxaa waaye tusaale wuxuu ka qaadan karaa haddii aabbahaaga uu dhinto amase hooyada ay dhimato mase walaalkaa uu dhinto amase xaaskaaga ay dhimato, haddaad aastid adi mase aad duugtid, waxaa waaye in dhimasho ay jirta iyo in kale shaki muu kaaga jira adi inaad adigana dhimanaysid waad og tahay. Macnaha ujeeddada taas aan ka wado waxaa waaye Soomaali hadda maanta waana ma rabto wax in la waaniyo Soomaaliyey, macnaha aan toosno, aan midowno, mid aan noqonno. Maanta Soomaali taas uma taallo. Waxaa waaye ilaan 22 sano qofkii dowladnimo aan faraha ku haynin Oo dadkiisa la dildilay, dhammaaday gaajo, ninkaas waana uma baahna saan u malaynaya ani. Marka midda hadda maanta hadda meesha loo joogo markaan soo gaabiyo waxaa waaye aan hal noqonno, aan hal irid aan wax ka wada raadsanno, afkeenna hal ha noqdo, hal meel aan wada soconno. Taas waxaa lagu gaaraa horumar saan u malaynaya. Laakiin haddii oo nin walba u yidhaahdo hadda maanta markii hadda saako arrinteeda macnaha community-ka oo Soomaali danaheeda inay iyada keligeeda ay wax raadsato loo aas-aasay ayaa berri waxaa imaan doonta dhibaatooyin kale. Taas waxaa waaye caadaan u leenahay len ceeb ma aha. Marka hadda waktiga hadda fursadaan haysanaa, sababtu waxaa waaye waddankan dimuqraadi waaye, qof kasta waxaa waaye wuxuu raadsado wuu heli karaa. Jid kasta jidkaad wax ku raadsid waa ku heli kartaa haddaadan waxba xasuuqaynin. Marka meesha hadda waxaan u imaanay keli waxaa waaye ilaan dadkii Soomaalidii hadda annaga naga dambeeyey qaxootiyada laga soo qaadayo magaalada la keenayo amasna gobollada hadda waddanka hadda la soo dejinayo Maraykanka. Annaga hadda gobolkeena markaan ka hadlna Portland ah, Oregon, magaalada aan degannahay Portland, waxaa waye dhib weyn ayaa ka jira. Sababta waxaa waaye dadkii qaxootiga la keenayay qof ka warqaaya male dhibaatadooda iyo dejintooda iyo wixii ayaga ay la kulmayaan qof og ma laha. Marka midda hadda loo jeedo waxaa ujeeddadeeda bal aan isku xirnaano dadkeenna iyo carruurteenna aayahooda aan ka tashanno, hal meel aan ahaano, aan midoowno, hal meel aan wax ku wada doonanno. Qabiil iyo khuraafaad iyo hadduu faa'iido leeyahay midda hadda aan ku soo maahmaaho waay. Sababtu waxaa waaye qof aabbihiisa amase walaalkiisa dhintay oo soo duugay waxaa waaye waana ma rabo. Sababtu waxaan laga waaninaynin, war waa dhimanaysaa joog lama dhihi karo. Sababtu waxaa waaye wuu dhimanaa. Taas marka waxaan ka wadaa ujeeddadeeda in laisku duubnaado oon annaga dad hadda waana u baahan ma nihin Soomaali ahaan. Waxaa waye inaan isku xirnaano oon hal meel ka soo wada jeedno. Qof kastana arrintaas waxaa waye danay u tahay, kan hadda jooga iyo midka hadda imaan doonaba. Aniga hadalkayga meeshan ku soo gaabina, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkeena Almaas aad u mahadsan yahay. Haddii intaas aan ka gudubno, waxaan kusoo dhaweynaa microfonka Mukhtaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wax badan oo aan halkan ka sheega ma jiro. Rag iga horreeyay ayaa ma garanaysaa soo wada maray. Marka rag magaalada igaga soo horreeyeyna waa joogaan oo macnaha taarikh si fiican ooga sheekeyn doono. Laakiin maanta waa maalin taariikh leh oo ma garanaysaa u baahan in la xasuusiyo ilmaha Soomaaliyeed, ilmaha halkan ku dhashay. Waalidka mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa dhici doonta maalin uu cunugu yidhaahdo xagee ka timi, marka la yidhaahdo uu garan waayo meesha uu ka yimi, because haddii uusan waalidkii u sheegin meesha uu ka yimi iyo taariikhda uu leeyahay iyo ma garanaysaa soo jiritaankiisii, waa dhumaya. Waddankanna waa waddamada dadka ay ku dhumaan sida easyga ah. Marka waana maalin xaflada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta soo qabanqaabisay. Waxaan leeyahay Soomaalidu waa inay midowdaa, waa inay israacdaa, waa inay ka baxdaa waxa qoboqobada ma garanaysaa waddankeena nagu soo baabi'iyey. Inaan halkan la nimaano ma ahan. Waa inaan isu tanaasulnaa. Ninkeenna wax yaqaano waa inaan ku dabafaylnaa, kii liita waa inaan soo jiidnaa. Marka waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Aan ma garanaysaa xaflad wanaagsan. Intaas iga raalaada.
Bismillahi raxiim. Macnaha aad u mahadsan yahay Mukhtaar. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdirashiid, walaalkeena Cabdirashiid. Isagana waxay inoo wadaa macnaha taariikhda ku sheekeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Guhaad Cali. Waa salaamantihiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin dadka meesha iskugu yimaaday. Dhammaantiin salaame dadka meelin iska koy dhan. Marka salaamantiin 114 qur-aankaas inka salaame. Markan shirkinin bilaabadee walaalkay ka mahadsanya oo ha dhawaay telefoonka mikrofoonka oo dhawaay ka mahadsanya. Walaagii erifadi hortay yaa la eri oo dadkan oo heray oo may dhahayaan mas-uule ayaa ka koodeen.
Markan walbadan ana mahaay oo may dhahayan hasiin ku jeediyaw ilaa walaagii hasiin jeediyaw walleew may dhahayan intii oo laiska duubanaado oo hal Soomaali la ahaado oo qabiil meel la ka saara. Markan intaasaa gabagabaaye markan my mic hoogan ka baha. Markan waa salaamantihiin dhammaantiina, waa idin salaamay 140 idinku salaamay, marwey mudanayaal. Markaan maxay dhahayeen, wax badan saas uma sii qaba ilaa waxaan doonayaa, maxay dhahayeen, walaalahayda Soomaalida ayaan salaamaya meel kasta ay joogaan. Inaan hal Soomaali ahaano oo hal community ahaano, haddee wax naga dhinta saan u duugan lahaynay, haddaa qof jeelna laga geliyo saan maxay dhahayeen aan u soo baxsan lahayn, waa inaan samaysana. Soomaali yar kuma noola, maxay dhahayeen, Portland, Oregon Soomaali badan ayaa ku nool. Ha kala ahaadaan luuqad kasta ha ku hadlaan, ama af Soomaali ama Maymay ha ku hadlaan, wax kasta ha ahaadaan, ilaa magaca jinsiyad Soomaali ayaan kor ka nahay. Markan qof brown ah noguma jiro. Markan waxaan doonayaa ayadoon la dhehaynin, maxay dhahan, kan reer hebel waaye, kan reer hebel waaye, kan reer hebel waaye aan la dhehaynin. Keli waa in la fiiriyo war intaad ka imaato marka hore Soomaaliya daaseed, intaas inaad keli kusoo qabsato waay. Ha dhihin Soomaali hebel waaye, Soomaali hebel waaye, Soomaali hebel waaye adigoo dhehaynin. Waa inaad walaalnimo usoo dhawaysid waay. Marka badanaa dadkeen waxay ku dhaqmaan, maxay dhaheen, qabiil ayay tixgeliyaan, ay dhahaan, maxay dhaheen, reer hebel baa wax laga xiree ama reer hebel as dagaaleen, aniga maxaa iga galay oo kale. Marka inaad dhihin, qofka inaad kusoo dhawaysid Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo inaad kusoo dhawaysid. Markaan meesha qurbaan joognaa waa inaan dadaalno, Soomaalinimada aan tixgelino. Waa arkaysiin calankeena waa kan oo quruxda badan. Calankeena hadda saan u sharfi jirin oo kale ma aha sidii hore. Maxay dhahaan, waa ku kalsoonahay maanta calankeyda maanta madax ii saaran. Waxaan umalaynayaa saan u dhashay waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed madax aan ku xirto. Waayo markaan ku xiran lahay waddanka dagaalaa ka dhacay, waan kasoo orday, Kenya imaaday. Kenya markaa imaaday waxaan la qabsaday Kenyaatigii, Kenyatta iska ahay, qaxootigaa ku jiray. Maraykan markaa imaadana Maraykan baa noqday. Maxay dhahan, waxaan raadinaya si aan ku qaato, maxay dhahan, sharciga Maraykanka. Maxay dhahan, taasna waa horta mahad Ilaahay. Maan filaynin, maxay dhahan, intaan oo Soomaali meesha aan iskugu imaanay. Soomaali badan waxaan arki jiray keliya marka ciid ay taho oo ciid, maxay dhahan, Rabalaanka oo ciid oo kale, ama maxay dhahan, markii qof dhinta ayaan arki jiray intaan oo Soomaali meel iskugu imaato. Ilaa Soomaali, maxay dhahan, intaan meel iskugu imaato shir weligeed maan arkin. Waa maalintii ugu horreysay waay. Waa ku mahadsantii imaashaha meesha ay imaateen. Waxaan u malaynaya hadalka kuma dheeraan. Waxaan u malaynaya qof walba inuu horta soo danqay oo, maxay dhahay, Soomaalinimadii soo gashay oo isdhahay, maxay dhahan, alla ilaah, maxay dhahan, meel Soomaaliya wax laga sheegay, bal kaale aado, maxay dhahan, kaalintaada ka soo jeeso. Marka waa ku mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaa inoo xogaysaa riwaayaddii aynu ugu talagalnay dhalinyarteena Soomaaliyeed. Marka iigaan kusoo dhaweynaa iminka.
Wallahi billahi ya.
War salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum asalaam. Ii waran.
War ii waran.
War ma fiican tahay niyo?
Fiican, ii waran.
Maxaa kugu dhacay?
Wallahi billahi waan iska fiican, maxaa?
Waa lagu waayey, xaggee ka baxda niyo? Xaaladda ka waran.
Waa lagu waayey maxaa? Waan joogay wadankii, maxaa dhacay?
Wallaahi niyo, horta maaragtay, aniga horta qabiilkayga waa reer Musbaar.
War qabiilkaygu waa reer Dhagax, ma taqaan reer Dhagax?
Reer Dhagax maa tahay?
Haa, reer Dhagax baan ahay.
War aniga hub badan baan leeyahay, Soomaaliya hub badan baan ka dhistay, doon badan baa ii socoto, yaanyuuraha hataa maaragtay ciidamaan ka dhigta, wax kale iska dhaaf adi.
Halkan Maraykan baa la jooga, yaanyuurada kuu dambeeya.
Yaanyuuradii hataa qoryo ii wadaa aniga wax kale
Yaanyuur maxaa la dhaaf marka hore sii sheegba.
Hadday afgaranay adiga ku jirtaa niyo.
Yaanyuurta ii sheeg, hay yaanyuur baad tiribe. Yaanyuur maxaa la dhahaa?
Cat, cat, af Ingiriis cat baa lagu yidhahdaa.
Aa, war bisad baan u aqaana, bisad baan u aqaana wax.
Bisad maa u taqaanaa?
Aa.
Haye, barasho wanaagsan, bisad haddaa u taqaan. Haa.
War ii waran adigu, maxaad waddanka haysaa cusub, maxaad haysaa?
Waddanka wax laga hayo ma jirto, waa isku qurba. Asalaamu calaykum wiilkayga.
Calaykum salaam aabo.
Aa, adeer ii waran.
Nabad adeer.
Khayr caafimaad.
Khayr wallahi, waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
Wiilkayga wey, wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdikuus baa la yidhahdaa, inkastoo maaragta xoogaa weydkaa ka dhacay. Maalin walba suu u ordayo game iyo balaayo u ciyaaraya, weydkaa ka dhacay, marka xoogaa skinny uu noqday, hala yaabin. Cabdikuus baa.
Waa reer Maraykan, iska dhaaf. Adeer ii waran.
Khayr wallahi.
Sama fiicnid?
Khayr wallahi.
Adeer, waddanka Maraykan baa la dhahaa, waad ku cusub tahay kowdhi.
Haye.
Dhaqankaa ka tegin, diintana ka tegin.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
De marka waxaan ku leeyahay waanadii waxaan ku siinayaa inaad horumar aad marisid waddanka.
Haye.
Aa waddankaagu laabatid.
Haye.
Yaa Sulwaalkana ha ka tegin yaa dhaqankeena.
Haye.
Halkaana ha tegin yaa adeer.
Hana baadhan de laakiin.
Waay adeer, kuma baari waay adeer. Waan sii baxay adeer.
Waay aabo, nabadgelyo. Swag, swag, swag. Waxaan wax ma garanayaan niyo. Dadka unbay wereerinayaan intuu yimaadaan dadka had iyo jeer. Heesaa ku dhaama, heesaa la iska dhegeysto, la iska baashaala had iyo jeer. Ku imanayaanay kula leeyihiin. Waxaan ish mayagaa wax yaqaanaba. Wallahi wallaahi billaahi. Odayaashii baa ima Facebook ay mac leeyihiinba. Waa xagaa baa lagaaga warhaynayaa. Wallahi waad yaa la yaaban yahayba.
What up, homie got no swag. Who's this FOB?
Ayo.
Man, where are you from? You have no swag.
Where I'm from here.
Here. Here.
From here.
Huh?
You're an FOB, bro.
FOB?
Yeah.
Maani.
Yes.
Adigaa qaxootiga Kenya dhex yaallay, adigaa ka yimid oo boorkii siigadaa ku dishay.
Man, get out of here. This is America. You gotta talk English, bro.
Ayo.
English, bro.
English ah?
Yes.
War waxaan Ingiriis kulaha.
Tell him. Tell him, bro.
Afkaaga sax horta.
Maxaa dhahday?
Ish waxaan.
Let's beat him up, guys.
Surwaaladooda daawada. Ish.
Let's beat him up, bro.
Let's beat this homie up, man. Let's get this boy, man.
Ayo. Alla lafta xaarkaa jabtay.
War maxaa dhacay? Waryaa, waryaa ku dilay? Waryaa ku dilay?
Lafta xaarkaa jabtay.
War soo kac, soo kac, istaag. Yaa ku dilay? Walaayo lafaha qallalan leh. Maxaa ku raacay wiilasha xuxunka?
Allaabo.
Aawa, yaa ku dilay hadda? Hadal sheeg. Haddaan u tagaya, ciidamadaydaan wadanayaa, dadkaygaan u yeeranayaa. Aawey? War aawey? War yaa, war yaa ku dilay? Hadal hadde.
Lafta xaarkaa jabtay.
War yaa ku dilay?
Lafta xaarkaa jabtay.
War lafta xaarka ku jabtay aan dhahay muxuu ahaa? War waxa ku dila sheego, sheego hadde. Waryaa, inta baa lagugu dhuftay yaa?
Ciyaalo suuq baa dishay.
Waa kugu sugan. Maxaa ku raacay ciyaalo suuqiinta adigu?
Waxay idhahdeen maxaad macmuus la xidhan tahay?
Macawiis ah. Maxaa surwaalka futada hoos ugu dhiganaysaa adigu marka hore? Maxaa waxa u samaynaysaa? Yaa nin Soomaali aad tahay oo wanaagsan oo fiican oo reer qoys fiican ka dhasho, islaam ah. Yaa.
Lafta xaarkaa jaban.
War ha ku jabtay, istaag. Ku jabtay, istaag.
Ma kici karo.
Istaag. Waa wada hadlaynaa, istaag. Wiilashaan u tagaynaa, aabbihii aan u dacweynaynaa, odaygii oo maaragtay.
Lafta xaarkaa jaban.
War odaygii oo maaragtay xunka ahaa ayaan u tegaynaa. Haa, waan u tegaynaa odaygii. Haa.
Waadaysa haddana.
War waxaan hayaa anaa kuu sheegay horta idin soo istaag.
Haye.
Maxaa wiilashaada xuxunka maaragtay wiilkayga iiga dileen anigu?
War wiilasha bal ha iga caayin, wiilasha wiilkaaga kale maahe.
War yaa adigoo reer alwaax iyo anigoo reer musbaar eh. Yaa horta ma taqaanaa dadkaan ka dhashay anigu?
War war iyo dad buu yidhi. War meelasha Maraykan baa la joogaa, Afrika ma Soomaaliya moodine.
War Maraykan ka bax warkiis.
Haye.
Dadkii way horumareen. Ani hotsaan hore kugu sheegay yaanyuraa ii shaqeeya yaanyuro.
War aniga waxaa ii shaqeeya jiire soco.
Jiir baa ku shaqayso. Wiilashaada way arki doonaa meeshay joogaan aan soo arko.
Oo kale maxay sameeyeen wiilashaygu? Waad ka cabanaysaa.
Wiilashaada wiilkaygay dileen isagoo macawiis qabay, waxay yidhahdeen swag swag ma taqaanid waa.
War adu waxaa taba ninkii Soomaaliya waddan dhulkaygii qaatee, haddana xag waa daba socotaaba, meel walba waa daba socotaay.
Balaayo balaayo. Warniyow ninkan muxuu ahaa ceenka xun leh? Waraaba kaa tegaya, booliiska un tacwoonaya, 911 baa kugu diraya, ka waran.
Boolis baa jeedaaye, FBI baa u yeedh.
FBI a militarigaan u yeerayaa.
Kuwa cagaagan marna u yeedh, kuwa cagaagan.
Militarigaan u yeeraa, haddaan militariga u yeerin waa arki doontaa.
Wani meesha malaa tol ma joogaan, dadkii na dhex gelaya meesha ma joogo.
War meesha maxaa ka dhacay?
Assalaamu calaykum in adeer.
Wacalaykum assalaam.
War niyo nin baa maanta oo dhan aqalkayga igu soo dhacay, wuxuu doonayba inuu dilaba. War naftaygan u boqay, war mooyaan wuxuu igu haystay inankaygii baa la dilay.
Calaykum assalaam.
War waa kana qabtaba.
Kala qabta.
Maxaa dhacay?
War niyow ninkan ilmahayga wiilkayga oo hadda waddanka ku cusub oo maaragtay macawiis xun iska wato maaragtay wiilka Cabdikuus la yidhahdo maaragtay xoogaa 50 pound ka dhacay.
Dhamac.
War wiilka 50 poundka ka dhacay oo meelaha warwareega maxuusta caatada.
Dee soo dhamac maaha.
Dhamac iyo wixii la dhahaba aa u taqaaniin, annaga wiilkii Cabdikuus baan u aqaanaa, magac baan u baxsaday. Ha liga garbaxa, ninkan baa ilmihiisa iga dilay.
Gartay. War maxaad uga dishay?
Annaha balaan sheegta bal dood isagoo u sheegtay.
Waayahay.
War ani adeer meesha waxaan joogaa 20 sano kowdhi.
Waa sax.
Maan arkin dad Soomaaliya sidan. Ninkan baa ii yimid oo derisaan nahay.
Waaya.
Inankay awlaadaydii naftiunbuu u keenay, naftiibuu u keenay. Marka inigaa tolan dhex gala bal oo dhaha bal wax bal u sheega wax bal wixii igu haysto bal inigaa walaalahay Soomaaliyeed.
Dee walaal horta Laba ma mid ma haddii walaala la yahay mise haddii aad isku duulaysaan.
Ma ninkan qaabkan la baa walaalana anagu.
War horta u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Wallaahi bilaahi tala microphone-kana madaxa ooga dhufanaya hadda iga qan weysa.
Inamadaadu soo kuwan maaha.
Waa kuwana yaa ciyaaladan gang waa.
Aabo, aabo, kuwan baa dilay, kuwan baa dilay.
Iga leex bakoorada ku dhufan.
Ukaadi, ukaadi.
Wallahi microphone-ka ku dhufanaya, ka war. Ha iga qaban. Ha iga qaban.
Inankaygaa dilaysaa.
U kaadiya, u kaadiya.
Wiilkaygaa dilaysin Soomaan. Ha, wiilkaygaa dilaysin Soomaan. Yaa.
Arbal carruurta.
Aaba suga.
Lafta xaarku ii jabiyey kaasi.
Abal u kaadi, u kaadi.
Midka dheer miya mise waa midka kuusan? Mise waa midka timaha adag wey?
Ka kuusan.
Yaa.
Adeer bal u kaadiya, u kaadiya.
Kee weeye? Ii sheeg.
U kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Ka kuusan, ka kuusan ee dhexda ku jira.
Ka kuusan miya? Ha, waa noo tahay. Haddaan ku shuqin waa arki doontaa.
Ari dhegeyso, dhegeyso. Oday Oglow dhegeyso.
Walaalayaal, horta waxaan nii sheegayaa marka u horreysa, horta dad Soomaaliyeenna magaaladan welibana geestaynu ka degannahay waxaa isku keenay magac iyo dhiigayn wadaagno.
Magaca Soomaaliyeed.
Walaalayaal, haddii aad maanta halkan isku qabsataan, dee maanay xumayn, dee maanay xumayn. Dee walaalayaal, sidii aan u noqon lahayn baastii suugo ilaa way is wadaagaani.
Aad iyo aad.
Dee haddii aad kala saartaan, dee dhib weeyaan.
Haa. Aad iyo aad.
Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa in yaroo waanaa.
Haye.
Ee dhegihiina ii fura, dhambaal yar baan nii wadaaya.
Waan kaa maqlaynaya, soco.
Dhowr iyo 20 sano dhulkeennii hooyo damac ayaa ku shidnay.
Haa. Damac baa ku shidnayd.
Dhib iyo dhaawac iyo dhaxan aan dugsoon lahayn.
Haye.
Dhiig qubti iyo dhimasho.
Haye.
Iyo dhaawac aan dawo lahayn.
Iyo dhaawac aan dawo lahayn.
Haa, u kaadiyo.
Haye.
Ayaa ku shidnaa.
Haye.
Iyo dhaxaan dugsoon lahayn.
Haye.
Dhiig qubti iyo dhimasho iyo dhaawac aan dawo lahayn.
Tan baaba ka daran la soo doontee, teeni baaba dhaanto kula lahayd be.
Waalidiintii waxay dhamnada amba dhafoorka la wada haystaan, cidna aanay u dhagan lahayn, iyagoo ay dheri dabka saartaan iyo dheefna eeganahayn ayay dhawaaqii xabadduna dhammaan shacabkii ka wada dhaka faaris, dhammaan shacabkii ka wada dhaka faaris. Qabiil oo dhanna su wada dhaarsan yahay, qaar dhurwaa cuniyo qaar aan dhabboo lahayn ayay dadku wada qaybsameen.
Waa gartay.
Walaalayaal, qurbaynu joognaaye, halkaynu iskaashan lahayn inteennani aan waddankiina u halgami lahayn, dee haddii inagu islayna ka warrama.
Inaadeer.
Aa.
Bal marka horese waxaasoo dhan waxaad ka baxdaa, tan baa taagan tii Muqdisho la kari laayay. Tan dhammee marka horese, taa tagine. Tan dhammee marka horese.
Tan aan iigu soo noqdo, waxaa loo baahan yahay horta, waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaan. Yah, gacan keliya ma shaqaynaysa hadday tiraahdo waxbaan qabanaya? Dee ma waa inaad isku duubnaataan.
War waxay yidhi, dhegeysa saaxiibo.
Aa.
Horta ragga waxaa isku haystaan dhexdooda aan galno.
Aa. Waan u fahmay.
Soomaaliya ha noo dambayso.
Gartaadu waa in lagaa dilay, soo maaha?
Laftaa jabana ninkaa qabo, aabbo.
Biinsadaan ka bixinaya, ilkahaan ka bixinaya.
War wax ilka laga bixinayaa iyo waxaas ma jiraan.
War waa reer dhagax dadkan iyo iska dhaafo, tolkay ka dhasheen ma gaadhi side. War wallaahi bilowniya meesha waxaa lagu go'ay.
Ma geedkaad ka dheer tahay adigu? Maxaa tahay?
War horta labadiinna niman yahow, inaana gar baan iigu yeerinay meesha inaad joogtiin oo ka hadlayso Soomaaliya, annaga uma imaan meesha. Maraykan weeye nimankan, haddii kale militarigaan u wacaya, military.
Military.
99111 aan dirayaa, saddex nambar baan ku War waan wacayaa.
War 59 wac.
Haddeer tan baa waa la toogaraynaya, waa la toogaraynaya gebigiisa dhanbo, towing truck baa lagu qaadaya.
59. Towa?
Haa.
Adna kama lagu baxays.
Haa, ballan baan kugu sheegay in la toogareeyo, wiilashiisa hataa la toogareeyo, reerkiisa la toogareeyo.
Weliba kaa suuliga ku dhex ridaaba, suuliga kaa.
Ay, marka hadda maxaa tale? Marka maxaa tale, waryaa?
Ninkaan ii qabaani, wax kale ma rabo, ninkaan ii qabo.
Bal sheego, bal annagaa ku daweynayne, waxaad qabtid bal noo sheego.
Wiilkayga laftaa laga jabi haya, hala daaweeye.
Weliba lafta xaarka, lafta xaarka.
Waayahay, waan garanay.
Dee walaalayaal, ma mag baad rabtaan mise xaal?
Aniga waxaan rabaa lafta xaarka ugu duceeya inuu Ilaahay u furo xaarka.
Ilaahay baan ugu ducay.
Ilaaha ugu ducayn.
Ee hadda walaalayaal, isgacan qabsada.
Meeqaa rabtaa?
Waayo in adeer, waan khaldamnay, raallaha, bal waddankeena lahaa guulaha siiyo. Waaye.
Waryaa, adna waxaa lagugu xukumayaa 200 oo xaal ah.
Adeer, adna. Raallaha adeer, raallaha.
Inankaaga yuniisa dhe waan iga qabsan inankaaga.
Waaye adeer, waaye, asalaamu calaykum.
Peace.
How did you guys like that? Perfect. And right now we're going to have another song by Iftin Band.
Hebed waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo, wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Hantiyay macaan waadigan hoy laga oranay helayo. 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 Haye, haye. Hanti iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliye hoy, hoolaada weeyaan. Habankeedaba oo laba habuube. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Hantiyay macaan waadigan hoy laga oranay helayo. Hantiyay macaan waadigan hoy laga oranay helayo.
Shingaani, Shingaani.
Shaahida bakeerigiisa.
Shingaani, Shingaani.
Shaloo muraayadeeda.
Shingaani, Shingaani.
Qabyaalada shirqooshay. Shafaaco shaacullaahi. Shingaani, I am sorry. Daruurta qaadadiisa.
Shingaani.
Shaahida bakeerigiisa.
Shingaani, Shingaani.
Shaloo muraayadeeda.
Shingaani, Shingaani.
Qabyaalada shirqooshay. Shafaaco shaacullaahi. Shingaani, I am sorry.
Shingaani.
شكري يا الله، شكري يا رحمن، شكري يا رحيم. Shingaani, I am sorry.
Shingaani, I'm sorry.
يا الله، شكري يا رحمن، شكري يا رحيم. Shingaani, I am sorry. Curuba ay Shareero foon agteeda, Curuba gadaashiis, Shareero foon agtiisa, Qabyaalada shirqooshay, shafaacu shaacullaahi, Shangani, I am sorry. شكري يا الله، شكري يا رحمن، شكري يا رحيم، Boondheere, I am sorry. شكري يا الله، شكري يا رحمن، شكري يا رحيم، Boondheere, I am sorry. Banaadir, I am sorry.
I am sorry.
Ghana, I'm sorry.
Shangani, I am sorry.
Somalia, I am sorry.
Somalia, I am sorry.
Mogadishu, I am sorry.
Niyahow, maaragtay, aniga horta oda oogle, maaragtay, xaaladda waa iska dhagdhag wey, waa lagu fiican yahay caafimaadkaada adiga si kale waa. Aniga maanta waxaan rabaa inaan kuu gabiyo, wax walba kuu sameeyo. Adiga maxaa samayn kartaa?
Wallahi waa kuu gabi karaa aad rabtid, waa kuu gabiya, waa kuu heesaa aad rabtid.
Adigoo saan maa gabi karta?
Waa gabya, waana heesaa aad rabtid.
Ma adigoo saane? War ma gabi kartid niyo, naga daa niyo. Ma adaa gabi karta? Gabay maa taqaana?
Waa gabya. Hadday sheeka baahdow, dhegta kaaga biirtow, boholyo ku gelisow, bogga kaaga maqan tahay, maqalka ma bogsiye, waxaa la isku baantaa aragtida bidhaantee. Adigaan cirka u bixin ama boodin leex ama badaha waaweyn u tallaabin, Baariis aadan tegin, Baarliin ama boon ka sheekeen, barashada dhulkaaga horta laga bogtee.
Yaa waa wareey oo niyo, saas kuma malaynayne.
Waa annagiide.
Yaa waaba iga batabe. Anigana waa kuu gabiyaa. Marka gabaygayga dhegayso, waa waani. Gabaygayga waxaa weeye: Allow waa Alle, islaamnimo doorte, aayaadka rumeeya, Ilaahay noqoonsada, buunbaa la afuufi, barraa la isku yeeri, badbaasha naftiinna oo balaayo ka dhowra, talaa naftu dooni tubya ibna aadan. Intaad tii imaanin Soomaaliyay, tawxiidka adkeeya, jaxiimo korkeeda jidkii lagu jiiday jimac ma laheene, daliilkiinna tuuga Soomaaliyay. Xakiim waa Ilaahay, xumaanka xishooda ay ha islaanina, xumaanka xishooda, xaqdhowra islaamka, iyagana isxaqdhowra, xaqdhowra islaamka, xisaab baa dambayne. Khaafuu min Allaahi, khayaanada dhaafa ay iskhayaanaysiin. Khaafuu min Allaahi, khayaanada dhaafa, khayaarkii Moxamed, khayaanada reebiye, war diintiinna doorta, daliilkeeda raaca, dacwaadka rasuulka dadow yaa la diidin. Raxiim Rabbi weeye, nafteen qabri weeye. Wallaahi bilaahi, waajibka nin diida Soomaaliyay, walbahaar intuu meel fadhiisto walbahaar buu la fikiraaye, har iyo habeenna war gacmaha isqabsada Soomaaliyay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macnaha intaasuu ku ogyahay riwaayadihii iyo majaajiladii. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa macnaha gabagabadii Muuse Olol Diile oo inoogu warbixiyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Oregon. Marka asaa kusoo dhaweynaa microfonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ururka la yidhaahdo SACO. Waxaan jeclahay dad badan inay hore u maqleen ururka wuxuu yahay micnihiisa, laakiin waxaan u sheegaya kuwaan ogeyn amaan hore u maqlin ujeeddada loo sameeyey SACO. Sidaad la socotaanba, November sanadka markuu ahaa 2010-kii, wiil Soomaaliyeed ayaa magaalada lagu xiray isagoo lagu eedeeyey inuu qarxiyo baabuur, inuu qarxiyo, dhibaato u geysto shacab badan oo Soomaaliyeed oo waddankan meel Pioneerka isugu tagay. Dhibka uu noo keensaday waxay ahayd inankaas wuxuu noqday wiil Soomaali ah. Lama odhan wuxuu ka yimid Burco, lama odhan wuxuu ka yimid Baydhabo, lama odhan wuxuu ka yimid Balcad, lama odhan wuxuu ka yimid Bu'aale, waxaa la yidhi wuxuu ka yimid Soomaaliya. Dhibkii wuxuu noqday mid kulligeen ina wada khuseeya. Waxaan teleefon ii soo wacay subaxii ku xigay, habeenkaa ma ogeyn, ma maqlin aniga waxay dhaceen. Teleefon la ii soo diroo la yidhi adduunye gaddoonkii baa dhacay. Maxaa dhacan idhi? Marka waxaan isleeyahay ban diyaarad baa dhacday, ma dhibaatooyin kale yimid. Waxaa la ii sheegay inan aan aqaano oo aabbihiis dadkii magaaladaas aan ku soo dhoweeyey uu ku jiray in arrin saasoo kale uu ku kacay, in Waxaan xasuusanaa September 11 markay dhacday, ummadda Islaamka dhibaatooyinka u yimid iyo fiiradii ku dhacday, in odayaasha qaarkood ay bilaabeen koofiyaddii Islaamka inaysan gashanin. Marka walwal ayaana soo galay. Waa kala oradnay. Waxaa la yidhi mayorkii baa yidhi Soomaalida ha ii timaado. Dadkii habeenkaas meesha tagaan ku jiray. Ujeeddadooda waxay inaan codkayga ka dhiibto ama wixii dhibaato oo Soomaaliya khuseeya inaan ka hadlo. Ugu yaraan 25 qof oo Soomaali ayaa meesha isugu timid, laakiin wax mawjad mowqif oo la watay ama wadahadal la sameeyey ma uusan jirin. Nin walba meeshuu yimid, nin walba wuxuu rabuu ka hadlay. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqa ka bacdi ama nus saac ka bacdi kii hore wuxuu ka hadlay in laga hadlo mar labaad, ilaa mayorkii uu gacanta taagay oo uu yidhi, "Bas iga dhaha, bas iga dhaha." Meeshaas waxaa ka caddaatay aniga inaan hadlaan rabay, laakiin markaan arkay qorshe xumada aan ku soconno, ummad tiradii buuxisa oo meesha qolka waa buuxnay annagaa. Waxa Soomaali fadhiday 60% Soomaaliyeed meesha wax joogay, laakiin dad waxaan noqonnay aan isku mowqif ahayn ama aan isla soconin oo nin walba sidiis rabo isaga hadlaayo. Marka habeenkaas anigu ma hadlin, hadalkay waa ka soo dhaqaaqay, laakiin mayorka wuuna taageeray, bannaanku noo yimid, wuuna garab istaagay Soomaali ahaan haddaan nahay. Dadkii Soomaaliyeed ee community ku dhex jiray ama hore ama socodka badan lahaa ayaa waxay ogaadeen in loo baahan yahay urur Soomaalida mideeya. Ururo badan way jireen markaas, ilaa 14 urur ayaa jira, kuwa shaqeeya iyo kuwa magacaan u taagan, laakiin 14 urur oo Soomaaliya magacooda sheegta ayaa magaalada ka jiray. Marka howshii la bilaabayna waxay ahayd in Soomaali la isu keeno oo loo sameeyo dallad ay isugu timaado. Dalladaasna waxaa loo bixiyey Somali American Council of Oregon ee u taagan ururka SACO. Micnaheeda taas weeye. Ururkaas micnihiisa waxaa weeye ummadda Soomaalida iyo dowladdii inuu isku xidho, ummaddii inuu isku soo keeno, ay mid isku noqoto. Sababtoo ah markaan midowno ayaan awood yeelan karnaa. Awooddaan yeelan karna maxaa ka mid ah? Awoodda codka doorashada. Waddan dimuqraadi ayaan ku noolnahay. Dimuqraadigana awooddiisa waxaa weeye qof walba doorashuu leeyahay. Doorashadana haddii qaarna aysan voodin, qaarna ay voodaan, ama ninkaan rabnan u dooranno, wax faa'iido ay leedahay ma laha. Laakiin markaan isku darsanno, qiimo ayay leedahay. In maanta intaasoo qof oo Soomaaliya isugu timid meeshaas oo ururkaas la taageersan yahay ama Soomaali ahaan meel ka soo wada jeesanno, communitygeena laguma soo degdegayo. Nin walba oo Soomaali ah maslaxaddiisa ayaa ku jirta. Haddii dhib kaaga imaan lahaa biliiska, hadduu dhib kaaga imaan lahaa dowladda meel kale ama group kale oo xunxunaa jira oo cunsuriyiina magaaladan degan oo dhib ku keeni kara. Marka taas ayaa ururkan loo sameeyey micnaheeda. Waana waxaan bilaabnay 18 bilood ka hor ayaana sameynay. Dadka waxay warsadaan, ururkiina muxuu horumar uu gaaray? Horumarka ugu weyn aan gaarnay waxay tahay in ummad Soomaaliyeed bishii mar ama laba jeer inaan shirinno oo 18 bilood aan meeshaas gaarsiino. Taas keligeed ayaaba horumar ah. 98-dii ayaa ku jiray odayaal badan oo Soomaaliya ayaa isku dayay inay sameeyaan community Soomaaliya. Waxaa la isu keenay ilaa 100 qof oo Soomaaliya, odayaal iyo haween iyo qof walba uu ku jiro. 1998 ayay ahayd. Markaas waxaa weli nagu cusbaa dhibkii aan isu geysanay. Ilaa annaga bannaanka dowlad kale noogama imaan, nama weerarin, annagaa is weerarinay, annagaa is dhibnay, annagaa kay walaalkeen ahayn dilnay ama dhacnay ama xoog u sheeganay. Shir keliya ayaa la qabtay, shir dambe ma dhicin. Marka sidaa darteed maanta waxaad garanaysaa inaan 18 bilood dad Soomaali ah aan meel isugu keenno, in dadkii ay bislaadeen, in nin walbuu ogaaday inuu Soomaali yahay, in aan lagu dhehaynin markii biliiska ay farta kugu soo fiiqaan ama dacwo lagu qabsado, aan la dhehayn, "Oh, kaas waa kii reer Burco," inaan la dhehayn, "Kaas waa kii reer Baydhabo," inaan la dhehayn, ee la leeyahay waa kii Soomaaliga ahaa, ay kulligood ina khuseynayso. Waxaan taagannahay dowladdii in inteeda badan waa ku soo xidhannay. Mayorka ayaa ugu dambeeyey ninka noo yimaada 2 isbuuc ka hor inta laga jooga hadda. Meeshaan u soconnana waxaa weeye community center oo Soomaalida ay leedahay, oon la dhehaynin xafiiska qoladaas u furan yahay, oo si cadaalada loogu furo oo lagu caawiyo. Runtiina community waxaa u baahan ma aha ninka shaqaysta ama isku filan oo paycheckgiisa iyo biilashiisa baxsan kara oo shaqo stable haysta, ee islaanta ilmaha haysata, agoonta ah ama aabbo la soconin ee hadda la keenay een indhaha u furneen oon luuqaddii aqoonin, taas ayaa community u baahan. Haddaan annaga taas inaan ogaano weeye. Soomaali ahaan, dhaqan ahaan community waa u leenahay, oo qofkii dhala waxaa la leeyahay naagtaa way dhashay, 50 50 dollar ha loo geeyo, tacsi baa soo gashay, 100 100 ha loo geeyo. Laakiin tii inaan ka weynayno, Tii inaan isu nimaadno. Waxaad aragteen communityyaasha Asianka waxay isku fahmeen iyagoo kala kala dowlado ka yimid, ama Vietnam ha ka yimaado ama Cambodia ha ka yimaado, iyagoo kala diina, iyo waxay ogaadeen waddankan marka la tilmaamayo in la leeyahay nin indho yar baa xagga maray. Sidaa darteed ayay urur u samaysteen successful ah. Meesha ay maamulaan ayagaana maamula. Meesha annaga Soomaali haddaan nahan hoos tagno ee Soomaali badan howleeda lagu qabtay la yidhahdo IRCO, ayagaa noo maamula. Marka innaga xornimada laga hadlaya waa inaan annaga ismaamulnaa. Inaan meeshaas gaarno yaa loo baahan yahay, sababtoo ah haddii aan annaga ismaamulayn ama maamul inaan ismaamul u baahnayn, in Talyaaniga iyo Ingiriiska iska baxla dhama bay ahaynba. Maantana waa inaan isxoreennaa, waa inaan haddaan Soomaalinaha isu nimaadnaa, waa inaan annaga waxayna qabsannaa, waa inaan keenna miskiinka ay baahidays aan kor u soo qaadno. Waana mahadsantihiin hadalkeena ku dheeran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadday camal wanaagsan calool dabacda leedahay, buuraha cagaagane midi lama dul caraareen. Hadday camal wanaagsan calool dabacda leedahay, buuraha cagaagane midi lama dul caraareen. Nafta ma aan canaadeeyen, hees midibacayan tahay, awgaa ma curiyaya waaga weli kuma canaanteen. Nafta ma aan canaadeeyen, heesa midibacayan tahay, awgaa ma curiyaya waaga weli kuma canaanteen. Cusubaxay la moodyay, cawo iyo nasiibeyay, calaf wuxuu ina siiyaba misla cuni doonaa, misla cuni doonaa. Cusubaxay la moodyay, cawo iyo nasiibeyay, calaf wuxuu ina siiyaba misla cuni doonaa, misla cuni doonaa. Cuduraan la filaan iyo cilad weeye cashaqu, cadow wuxuu leeyahay naftaynu cadaaji. Cuduraan la filaan iyo cilad weeye cashaqu, cadow wuxuu leeyahay naftaynu cadaaji. Ninbatii cajabiso riya kula ciyaariyo, laga dhigo codkiisa cilmi cilmi noqon lahayda. Ninbatii cajabiso riya kula ciyaariyo, laga dhigo codkiisa cilmi cilmi noqon lahayda. Cusubaxay la moodyay, cawo iyo nasiibeyay, calaf wuxuu ina siiyaba misla cuni doonaa, misla cuni doonaa. Cusubaxay la moodyay, cawo iyo nasiibeyay, calaf wuxuu ina siiyaba misla cuni doonaa, misla cuni doonaa.
Have a good night.
Istaago.
Hodan aduda qableeshe waadeedadiyo hodantiisa ubanta loogama abuude. Hebad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Hebad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Hebad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Hebad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Wana lama huraane, arligedii wax lagu qabo. Hantiyay macan waadigan hoy